Waddan islaam markaad joogto oo cadceeddi baa halkaa kasii dhacaysa, maaratan cadceeddi wataa kaa kasii dhacaysa cadceeddi. Maanta waxaan arkayay xusbigii Kulmiye websitekiisii aad mooddo hanti wadaaggii ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland lagu soo gurayo. War xusbigaas badbaado inooga baxay. Reer Kulmiyow, xusbigaas wuxuu inooga baahan yahay badbaado deg deg ah in loo galo. Haddaan loo gurman, sidaasi ayaa u sal ah in xusbiga cid walba ay ka soo dhex hadasho sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Xusbigaa waa in shirweynihiisii la qabtaa. Nimanka haakaa sugayaasha ee hanka yar leh ee Cabdiraxmaan Cirro xilalka uu magacaabayo, nimanka waa in xusbiga la dhaafiya. Maanta Xirsi baa ka dhex hadlayay, Xamarji baa ka dhex hadlayay, Waabayaa ka dhex hadlayay. Waan yaababa, haddaba waa xafiiska, haddaba website-kii Kulmiye ee u lahaa. War xusbigiiba wuxuu noqdaa idhi hanti wadaagii ummadda Soomaaliyeed. War xusbiga haddaan loo gurman, meel dheer baa laga eegi doonaa. Aniga waa iga talo iyo xusbi jacayl. Xusbinimada ayna deeqda, reernimadu inama deeqdo. Xusbigaa waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la shirkiisa loo qabta, la badbaadiya. Weliba iminka wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay qolo madaxtooyada fadhidaa ku maranta. Inkastoo ninka kartida badan leh dadku ay iska eryadaan, Soomaalida wax ku mahmahdaa geedka midhaha laa la shiidaa. Nin wasiir Khadar la yidhahdo madaxtooyada haysta ayuunbay dadkii ka wada cabanayaan: Khadar baa sidana, Khadar baa sidana. Anigu Xasan ahaan waxaan u fahmo inay macnuhu yahay geedka midhaha laa la shiidaa, qofka shaqada badan leh, weliba reerka beesha dhaxa la dhahdaa ay aad u eryadaan. Oo ninkaa Khadar waa lagu dambaabaya waan leeyahay. Laakiin xusbigaasi hadduu Khadar yahay, hadduu mid kale yahay, waxaanu leenahay caqlan wa sharcan idinka yeeli mayno xusbigaasi in ha laga dhigo xusbiga hanti wadaagga ummadda Soomaaliyeed ama reer Somaliland. Xusbigaas waa inuu xusbi reer Somaliland noqdaa, xusbi Kulmiye leeyahay noqdaa, afka Kulmiye page-kiisa lagu baahiyaa. Anagu ma timir xabaalta la noqona? Ina diina cinda Allahi islaam. Shirweynihiisa hala qabto, xusbigaa hala badbaadiyo.